Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, maadada physics, classka form 2, chapter 5. Waxaa noo socday cutubkii shanaad, electrostatics 1, lesson 2, cashirkii labaad, basic properties of electric charges, tilmaamayaasha aas-aaska u ah electric chargeska, basic properties of electric charges. Dhammaadka casharkaani arday kasta waa inuu karaa: kow, xalinta problemska la xiriira electric charge; laba, in ardayga uu sharxi karo hababka loo charge gareeyo shay aan saldanab lahayn. Additive of charges. If a system contains two or more charges, they can be added. Haddii systemka uu ka kooban yahay laba iyo wax ka badan oo charges, waa la isku dari karaa. Q equal Q1 plus Q2 plus Q3, where Q is the total charge of Q and Q1, Q2 and Q3 are charges. Systemka haddii uu ka kooban yahay laba saldanad iyo ka badan, waa la isku dari karaa. Q waxay la mid tahay Q1 oo loo geeyay Q2 oo loo geeyay Q3. Waxaynu odhanaynaa Q waxay matalaydaa total charge, wadarta guud ee chargeka, halka Q1 iyo Q1, Q2 iyo Q3 ay yihiin chargeska. Property, basic propertyga labaad: the charge is conserved within an isolated system consisting many charged bodies. The net charge of isolated system is always conserved. Propertyga labaad wuxuu odhanayaa chargeka waa conserved, waa mid waaraya, aan baabi'aynin. Within an isolated system, intaynu ku guda jirno marka system soocan oo gooni ugo'ad ah, consisting many charges bodies, systemkaas oo ka kooban dhowr shay oo charge ah oo charge garaysan, the net charge of isolated system is always conserved. Wadarta guud ee chargeska ee systemka gooni ugo'odka waxa uu had iyo jeeraale uu yahay mid waaraya. The charge is conserved. Chargeka waxaynu odhanaynaa waa mid waaraya, oo waxaynu dhihi karnaa marka system go-an ama hanaan gooni u go-od ah, kana kooban many charged bodies, wadarta guud ee chargeka uu yeelanaya isolated systemka had iyo jeeraale wuxuu noqonayaa mid waaraya oo xifdisan. Quantization of charge. Propertyga saddexaad ee chargeska ay leeyihiin waa quantization of charge, in chargeka uu yahay quanta, bimacnaa nambaro la tiri karo inuu yahay chargeka. The amount of electrons contained in a charged body is an integral multiples of basic unit of charge denoted by E. Haddaba xaddiga elektaroonada ee ku dhex jiro shay danabeysan waxaynu dhahaynaa waa integral multiples uu leeyahay basic unitka ee chargeka, loona qori karay xarafka E. Haddaba Q waxay la mid tahay N lagu dhuftay E, N lagu dhuftay E. Haddaba N-ta maxay u taagantahay? E maxay u taagantahay? Q maxay u taagantahay? Where Q is the quantity of charge, Qdu waxay u taagan tahay xaddiga chargeka. N is integer, ntuna waxay u taagan tahay integerka ama numberka aan jajabka ahayn, fractionka ahayn. Positive and negative. No, positive ama negative. Marka zero maahan, waa positive or negative numberka la qaadanay. Marka integerska asigaa nambaro loo qaybiya. Nambarada marka loo qaybinayo integerska, Waa positive, zero, negative, number positive ah ama negative ah. E is the charge of electron or proton. E-dana waxay matalay chargeka uu leeyahay electronka ama uu leeyahay protonka. Haddii electron uu yahay waa negative, haddii proton uu yahay waa positive. Example: find the number of electrons contained in one coulomb of charge. Solution. Haddaba xalinta tusaalaha koobaad xalintiisa waxaynu dhahaynaa Q, waxaynu soo qaadanay Q inay la mid tahay N times E. Haddaba waxaa lee diray number of electrons. N waxay la eg tahay, aan odhanaynaa, Q divide by E, Q oo loo qeybiyo E. Haddaba Q qiimo ahaan maxay la mid tahay? One coulomb. N equal Q meeqaa dhaanay? Waa one coulomb, one coulomb. Halka E ay la mid tahay qiimihii aan soo qaadanay, 1.6 times 10 power minus 19 coulomb. Coulomb cancel coulomb. Okay, 1 divided by 1.6 times 10 power minus 19 equal to, jawaabta noo soo baxayda xalinta waxay noqonaysaa 6.25 25, 6.25, okay, times 10 times 10 power minus 8 plus 18, plus 18 electrons. Sidaas ayay jawaabta noqonaysaa. Intaas ayaa soo baxayda. Okay, haddaba qiimaha noo soo baxayo intaa ayuu noqday. Example two: calculate, waxaa xallidaa, xisaabidaa, the quantity of charge, xaddiga chargeka, tirada chargeka, in 3.13 times 10 power 12 electrons ee ku jira 3.13 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 12 intaasoo electron. Haddaba su-aashan markaanu eegno xalinteeda, waxa givenkan la siiyey waa number of electrons, waa 3 times 10, 3 by time 3.3 times 10 power 12 electrons. Intaa waa given. Waxaa noola diray Q, qiimihii Q inaan soo helno. Qiimaha Q-na waxaa kusoo baranay inay la mid tahay N times E, so that waxaynu dhahaynaa marka Q qiimaheeda bedelayna, nta waxaa ku bedelaynaa 3 times 1.3 times 10 power 12, okay, times 1 E equal 1.6 times 10 power minus 19, okay, coulomb. So that 3.13 times 1.6 soo baxaya 5.008008 times, okay. Waxaynu dhahaynaa marka 10 power 12 times 10 power minus 12. Labada 10 marka mid ayaan qaadanaynaa, 12 iyo 19 waan kala jaraynaa. Waxaa noo soo baxaya minus 7, waxaa soo baxaya minus 7. Okay, intaasoo coulomb ayaa noqonaya. Maxaa la yidhahdaa, qiimihii Q-da intaas ayaanu noqonaya. Haddii la doono marka in lasoo gaabiyo oo microcoulomb laga dhigo, okay, waa lasii yaray karaa. Markaas inta uga guureynaa practice problem, xalli problemskan isku day. How many electrons are required to form a charge of one of minus 4, negative 4 coulomb. Su-aasha labaad, find the number of coulombs contained in 1.25 times 10 power 12 electrons. Haddaba labada su-aal, su-aasha koowaad waxaa la iska rabaa number of electrons in lasoo raadiyo n, oo nna qiimaheeda waxaa soo sheegay in lagu helayo q divide by e. Su-aasha koowaad xalinteeda kaas u maraysa. Su-aasha labaad, number of column ayaa laga rabaa q, so that q na waxay lamid tahay n times e. Marka adoo ku adeegsanaya isku soo day. Next, waxaa gudagelaynaa halkan waxa la yidhaahdo charging methods ama electrification method. Charging waxaa la macno ereyga ah electrification, electrifying. Haddaba charging means gaining or losing electrons. Charging waxaa la yidhaahdaa kasbashada ama luminta electrono. Haddii curyaha ama shayga oo kasbada electrono, waxaynu dhahaynaa waa charge garoobay. Haddii electrono oo lumiyo, isagana positive charge ayuu noqonaya, waa uu charge garoob. There are three methods through which materials can be charged. Waxaa jiro saddex hab oo materialska lagu charge garay karo, lagu danabay karo. Methodka koowaad, charging by rubbing or friction. Methodka koowaad waxaa la yihahdaa waa charging by rubbing or charging by friction. When we rub one material to another, they become charged by friction. Haddii aan shay shay kale ku xogna, waxa uu noqonayaan labadaba way charge garoobayaan, laakiin waxay ku charge garoobayaan processka ama methodka la yiraahdo friction. Haddaba labada shay ee laysku xoga, midna electron ayuu bixinaya, kan kalena electron ayuu kasbanaya. Midka electronka lumiyey waxaynu dhahaynaa waa positive charge, halka aynu dhahayno midka kale electronka kasbaday negative charge. When a material loses electrons, it becomes positively charged. Marka shayga oo lumiyo electrono, waxa uu noqonayaa positive charge, halka when a material gains electrons, it becomes negatively charged. Halka shayga markii uu kasbado ama qaato electrono oo noqonayo mid negatively charged ah. Okay. The number of gained and lost electrons are equal. Electronada la dhumiyey iyo kuwa la qaatay waa isku mid, but acquires opposite signs. Laakiin waxa ay kasbanayaan calaamada lid isku ah. For example, tusaale ahaan, when we rub glass rod to a silk, the glass loses electrons and becomes positively charged, and the silk gains the same electrons lost by the glass rod and becomes negatively charged. Markii aynu isku xogno cad quraarad ama dhala ah, aynu ku xogno maro oo xariir ah, haddaba galaaskii waxa uu luminaya, quraaradii waxay luminaydaa electrono, waxa uuna noqonayaa positive charge, halka silkiga amba xariirtii ay kasbanaydo electrono dheeraad ah oo la mid ah electronadii la lumiyey oo galaaska lumiyey, waxa uuna noqonayaa silkigii mid negatively charged ah. Activity, waxqabad. Rub a piece of ebonite across a piece of animal fur. I explain your observation. Waxaa ku xogtaa uu yidhi ebonite rod cad ka mid ah, waxaa ku xogay marka animal fur oo macnaha dhogortii ama suufkii ama dufda oo xayawaanada. Kadibna waxaa sharaxdaa waxa adiga aad indha indhayday, observation aan ku samey. This is kan wuxuu tilmaamayaa methodka labaad. Methodka labaad muxuu tilmaamayaa? Charging by conduction, waa ku danabeynta taabsiinta. Conduction means touching. Conduction means two objects Come into actual physical contact with each other. Conductionka waxaa loola jeedaa in labada shay physical in la istaabsiiyo, midba midka kale u taabto. In an electrical neutral matter, there are equal number of electrons and protons. Matterka neutralka ah, bimacnaa aan ee dhexdhexaadka ah, haddii matterka neutral matterka waxaa jira tirada electronska iyo tirada protonska inay yihiin kuwa isla eg. Bimacnaa tirada electronska wuxuu la ekaanaya tirada protonska matterka neutral matterka. If something changes this balance, we can say it is charged. Haddii marka ay dhacdo marka in isbedel uu ku yimaado dheelitirnaantani, isla ekaanshahani, waxaynu oran karnaa waa uu charge garoobay, danab ayuu yeeshtay. Look at this picture. Jaantuskan eeg. Jaantuskani kubadda markaan eegno, kubadda waa maxay marka? Kubadda waa uncharged oo ah, okay. Halka rodka markaanu fiirino, asigana waa maxay? Waa charged. Marka kubadda oo aan danabaysnayn marka aan usoo dhoweyno rodkii, maxaa dhacaya? Waa kan eeg. Kubadda uncharged markaa dheen, macnaha waa maxay? Waa neutral. Waxaa isla eg numberka positiveka iyo electronska oo negativeka isla eg. Markii loo soo dhoweeyo, some electrons ah waxay u gudbayaan marka waa la istaabsiinaya. Marka istaabtaan, some electrons ah waxay u guurayaan dhanka oo kubadda. Haddaba kubadda waxay yeelanaya iyada laftirkeeda negative charge ayay yeelanaysaa. Haddaba charging by conduction waxaan arkaynaa labada shay oo charging by conduction. Waxaa soo marnay charging by friction. Charging by friction waxaa dhehnaa marka labada shay ee laysku xogay waxay yeelanayaan laba charge oo aan isku mid ahayn, oo aan isku mid ahayn. Laakiin charging by conduction waxay yeelanayaan laba charge oo isku mid ah ayay noqonayaan, isku calaamad ayay noqonayaan. In the upper figure, jaantuska korka hoose, I mean this figure, jaantuskani, negatively charged rod touches to the neutral sphere and some of the electrons are passed to the sphere. Jaantuskan negative charge rod ayaa waxaa loo la taabsiiyey neutral sphere. Qaar ka mid ah electronadii waxay u gudbeen dhanka sphereka. As the result, neutral sphere charged by contact. Marka neutral sphereka wuxuu noqonayaa mid oo charged ah, waxaana lagu charge garay by contact, taabsiin. The sphere becomes negatively charged. Haddaba sphereka wuxuu noqonayaa negative charge ayuu noqonaya. If the rod is positive charge, then some of the electrons of the sphere are passed to the rod. When we separate them, the sphere becomes positively charged. Haddii rod positive charged aynu taabsiino sphereka, aan taabsiino markaasi, haddaba sphereka wuxuu noqon doonaa isna positive charge ayuu noqonayaa. Okay, haddaba jaantuska sida ka muuqata eeg. Haddaba sawirkan sida ka muuqata waa sida aan sheegnay positive chargeki. Markii kubaddii neutral metalka loo soo dhaweeyo, waxaa dhacaya marka in some electrons oo kan oo wato yani neutralka inuu halkan usoo guuraan, oo halkaas marka negativeki qayb ka mid a halka ay u guuraan. Sida jaantuska sawirka nooga muuqda, electron flow ayaa dhacaya halkaas. Marka waxaa dhacaya marka ugu dambeyn in rodkii positive nimadiisa oo ahaado, halka kubaddana ay laftirkeeda noqonayso positive charge. Warkaas dhan waxaa ka qaadanaynaa electrification by conduction waxaa ka dhalanayo laba shay oo charged ah inay noqdaan labadii shay ee la istaabsiiyey, haddana calaamad ahaana isku mid ay noqdaan, isku calaamad ay noqdaan. No, when a charged object touches to a neutral object, they will both have same charge. Haddii laba charged object marka la taabsiiyo neutral object, waxa ay noqon doonaan kuwa isku mid ah chargekooda. B, when two charged objects touch each other, total charge of the system will remain constant. Markii la istaabsiiyo labadii laba shay oo labadaba object ah, labadaba charged ah, haddii la istaabsiiyo, total chargeka Systemka wuxuu noqonayaa mid aan isbedelaynin, laanna chargeka losingka wuxuu la mid yahay chargeka gainedka ayuu la mid noqonaya. Charging by conduction, induction waa ursiin, markaan waa loo dhaweynaya. Is the process charging by conduction waa maxaa la yihahdaa? Is the process of charging a neutral body by bringing it close to the charged body but not in the contact is called induction. Haddaba processkan waa maxay? Charged lagu charge waa charging by induction maxaa la yihahdaa? Waa habka lagu charge gareeyo neutral body iyadoo loo dhaweynayo shay kale oo charged ah laakiin aan la taabsiinaynin. Steps for charging a neutral. Haddaba habka tallaabooyinka loo qaadayo in shay neutral lagu charge gareeyo by induction. Number one, bring the negatively charged body close to but not touching the conductor. Negatively charged bodyga usoo dhaweey laakiin ha taabsiinin conductorka. Labo, electrons on the conductor will repel from area nearest the charged object, which knows as polarization. Haddaba electronada oo saaran conductorka waxay ka didi doonaan areada, yani areada loo soo dhaweeyey charged objectiga, kaasoo loo yaqaano marka polarization. Connect xaalada stepka saddexaad, connect the conductor to the ground. Conductorkii waxaa la xiriirisaa groundiga ku xir. Remove the ground connection, ka jar haddana ground connectionka ka jar. Remove the charged object, kadibna meesha ka remove garay charged objectiga. Take a sphere which is neutral and charge it with a positive charge. Use the inducing method and charge it with a negative charge. Haddaba spherekii qaado kaasoo marka neutral ah, kadibna ku charge garay positive charge. Adeegso inducing method, kadibna charge garay negative charge ku charge. If a static negative charge is brought to close to the neutral object, the negative charges in the neutral object are repelled by the static charge and grounded into the earth. This creates a small positive charge on the surface of an uncharged object when we remove the negative rod induced charge. Haddii static charge-ka loo soo dhaweeyo neutral object loo soo dhaweeyo, negative chargeska ee neutralka ku jiray waa uu ka didayaa static charge-ka, waxa uuna ku danabaxayaa danabtir lagu sameynaya xagga dhulka. Haddaba kan wuxuu abuurayaa marka small positive charge ayuu abuurayaa surfaceka uncharged objectigii, small positive charge ayuu ku abuuraya markii aan ka fogeyno ama aan ka remove garayno negative chargekii loo soo dhaweeyey chargeka. Grounding, danabtir. What is the grounding? Is charging method, waa habka wax loo chargiga loo danabtiro, danabkiyaa la baabina. Grounding means making charged object neutral or uncharged. Groundingka waxaa loola jeedaa in shay danabeysan laga dhiga mid neutral ama mid aan charge garaysnayn. If it is negatively charged, then taking its electrons, or if it is positive charged, then make it gain electrons. Haddii uu yahay mid negative charged ah, waxaa dhahayna marka electron ayuu qaadaya. Haddii uu marka positive charge uu yahayna, waxaa laga dhigaa marka in uu kasbado electron, inuu kasbado electron, inuu kasbado si positiveka loo baabi'iyo, laana positive charge saa hore usoo marnay waxaa jira deficient xagga electronada. Universe has excess amount of electrical charges. Universiga ama koonka waxaa yaal marka amount xaddi fara badan oo electrical charge ah, electrons and protonsna ah. This huge resource, ishaani oo aadkii aadka u weyn, makes all charged particles neutral. Dhammaan particleska charge garaysan waxay ka dhigeen mid neutral ayay ka dhigeen. We call this process, waxaa ku magacaabeynaa oo sheegay lagu baabi'inayo chargekiisa, grounding ayaa ku magacaabeynaa. Okay, waa kana groundingkii.
Shayga marka oo negative-ka ah, si marka positive looga dhigo, negative-ka ayaa la qaadaya. Kan positive-kana si looga dhigo, discharging looga dhigo, negative ayaa la siinaya. Marka midna negative a siinayna, midna positive a siinaya. Kan marka oo negative-ka, charge negative-ka ah asi marka waxaa la sameynaya marka negative-ka dheeraadka oo wata dhulka la gelin, lagu shubaya. Kan positive-ka watana negative charge ayaa ka maqan, negative charge ayaa la siinaya. Habkaasa marka discharging lagu sameyn karaa. Exerciseka marka isku daya inaad xaleedaan. Waa maxay marka methodska wax lagu charge gareeyo? Sharax laba ka mid ah. Habkee ayaa ku discharging ah ku sameyn karnaa particleska? Qor stepska loo adeegsado charging by induction. How many electrons, imise electron ayaa loo baahan yahay marka to form a charge of -10 nanocoulomb? Ogaa marka ereyga nano macnaha waa 10 power minus 9, 10 power minus 9 coulomb, 10 minus 10 times 10 power minus 9 coulomb. Okay, ardayahay, casharkeeni maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Exercisekaas isku daya inaad ka shaqaydaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.